Xildhibaan Sacad Xariir oo ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Balligubadle oo u warramayay telefishin qaranka ayaa ka xog warramay howlaha gobolka ka socda iyo hawsha degmada ee Balligubadle.
Horta waxaa ka mid gobolkii guud ahaan waa lagu nabad qabay, alxamdulilah. Balligubadle waa meel xad ku taalla, runtii xasaasiyadeeda leh. Itoobiyana wixii ka socday waa ogeydeen, laakiin alxamdulilah waa la nabad qabay. Guud ahaan gobolku qaadkiibaa imika soo mara, shidaalkiibaa soo mara, kastamkiibaa ka dhisan. Horumar weyn bay gaadhay. Waxaa laga furay xarumihii wasaaradaha dowladda, waxaa ka furan maxkamadihii, waxaa laga dhisay gurigii madaxtooyada. Waxaan u mahad celinayaa dowladda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo wax weyn ka qabatay gobolka iyo tii Siilaanyo ka horreysayba, wasaaradaha badana laga dhisay iyo horumarka la gaarsiiyey. Runtii waxaan lagu baaqayaa madaxweynaha in deyntii ama kharashkii yaraa lagu lahaa dowladda ee waddada, lacagtii 10kii kilomitir ee dowladdu ballan qaaday, inay soo bixiyaan.
Geesta kalena xildhibaanku waxa uu bogaadiyey dadka maalgelinta ka wada gudaha Somaliland iyo dalka oo dhan.
Waxaan maqli jiray lama huraan waa caws jiilaal. Waxaa la yidhi haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dadka reer Somaliland waxaan ka codsanaya inay maal gashadaan waddankooda si dhallinyaradan tahriibaysaana ay shaqo u hesho, kuwa meelaha garaabada ku ruugayaana ay camal u helaan oo mukhaadaraadka looga fogaado. Waxaa loo baahan yahay in dadku maal gashadaan waddankooda, weliba dadka dee waxyeeladan iyo kuwa qurba joogta.